Iyadoo weli ay isa soo tarayaan baaqyada kala duwan ee jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta in la caawiyo dadku ay saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, kaasoo ku fatahay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Madasha xisbiyada qaran ayaa aragtidooda ku biiriyey in xilligani muhiim ay tahay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Dhibaatooyin geystay deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaas si lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaalay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ku biiriyey in la caawiyo dadku ay saameyntu ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, isagoona dhanka kale la weydiiyey mowqifkooda kaga aadan madasha xisbiyada qaran wejiga labaad ee shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxyaabaha laga filan karo.
Dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo un. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacaala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay. Mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa muxuu ahay bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalka ah doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay Weli jawaab looma hayo. Marka arrin waa horta middaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.